Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryaro Barwaaqo idin dhehaysaa. Kulanti waxaan wataa Asian tea. It is not only Asiana, waxaa si gaar ahaaneed Korea. Gabar oo Kuuriyaan ah oo aan saaxiibo nahay ayaa maaragtay dhowr jeer shaahigan ii samaysay. So marka sida run ahaantii aad iyo aad ayaan u jeclaystay, maadaama guri la joogo, xanuunana ay jiraan, maxaa la dhaha isheeg, liintaana ay tahay liin dawo ah. Ma ahan liimo orange, ma ahan liimaha isheeg, ma ahan liintii oo liin dhanaan, ma ahan bambeelma, ma ahan. Waa liintan liin oo Asian ah waaye, oo dhexdeeda markaad aragtaan idinkaa dhexdeeda idinkaa fahmi doontaan, insha Allah biidn Allah. So haddaa dukaamada Kuuriyaanka oo kale ay meeshiina ay ku yaalaan oo kale, waad ka helaysaan. Aniga dukaan oo Kuuriyaan iyo wuxuu yaal, laakiin reer Minnesota inta taqaano Sunrise, maxaa la dhahay, dukaanka aan kasoo gaday oo Asiankaasaan aan kasoo iibsaday. Waa shaah oo healthy ah. Marka waxaan rabaa asxaabta guriga fadhido inaan ku challenge garaysto, laakiin waxaan u malaynaya dhulkooda aad joogtid inaad soo heli doontid. Waxaan kusoo xujeysan doonaa Xaliimo Beauty and Cooking, Xuseen Alji, Shukri Sharaf, Caliya Binti Amiir, Qamar Binti Amiir, Gaaba Xaaji, Adna Channel, Xaliimo Cooking and Xaliimo Cooking, Faadma Fiican Kitchen, Xanaan Lifestyle, Asma Official. Gabdhahaas ayaan kusoo challenge garaystay. Waa shaahiro iska fudud, insha Allah biidnillah. Dee qoftii maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, awoodi kartaana ha soo samayso. Waxaan kaloo ku xujeysana waxay tahay gabdhaha, maasha Allah tabaarakallah, groupkaan iskula jirno oo youtuberleyda ah oo maaragtay cusub, insha Allah biidnillah, iyagana gabadha isdhihi karta waan sameyn karaa, waana awoodi karaa, way soo sameyn kartaa, insha Allah. Intii sameyn karto wax kale shaaha ma ka samaysan kartaa. Haddaa kan weysid, waad ka samaysan kartaa, optionalka adig waa, laakiin yay noqonin wax caleen shaah aad noo soo qaatay. Ma rabna caleen shaah, ma rabna coffee. Waxaan isticmaalaynaa waa fruit sidaad aga dhigan lahayd shaah, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. So marka insha Allah biidnillah aan isla samayno. Let's go guys. Bismillah. Mujeedaa maqaarkiisa saas u waaweyn yahay, kan wuu ku yaryahay. Marka udgoonkiisana wuxuu waa kaas hadda mujeeda saas u yaala. Udgoonkiisana oo meeshaas dhan asiga dhan saas u qarfkiisana waxa waaye udgoonka oo limo oranjigii oo kale, sida limo orange, orange ma ahan, limo oranjigii oo kale ayuu usoo carfaa, ma fahante? Marka gabadhan oo Kuuriyaanka aan saaxiibada nahay oo friendkayga ah ayaa maaragtay dhowr jeer, maxaa la dhahay, gabadhan Kuuriyaanka ayaa inta dhowr jeer ii samaysay. Dan maalintii dambe waxaan dhahay, limo orange soo ma ahan, anigan waan sameynaa. Maalintii dambaan sameeyey limo orange la soo qaadee samee. Markaasay dhahad, maxaa sameynaysaa, maxaa maanta na siinaysaa? Markaasaan dhahay, wixii adiga aan muxuu ahay? Dee waxaan dhahay shaahigii. Okay, way cabtay. Waa yacni adigoo maaragtay Soomaali ah, maaragtay wax oo Soomaaliya ay ku caanbaxdo oo kale, marka qofta nooc kale ay kuu siiso waa ku qoslay. Maogta waxay dhahday, okay, maxaad ka samaysay? Limo orangeaan ka sameeyey, orangegaan ka sameeyaan dhahayno. Markaasay qosashay, markaasay tiri, ma ahane dhahday, anaa kuu keenayo. Way ii keentay maalintii dambe. Markay ii keentay dan waxaan sameeyey waxay ahayd, maxay ahayd, ii sheegay, waxay ugu tiri dukaamadaasaa laga helaa, dukaamada Ameerikaankaba lagamaba helaba. Marka gabadhaas oo Kuuriyaankan ka bartay, wax maskaxdeeda aan ka keensada ma ahan, waxaysan u ahaanaynin because liintan annaga maba naqaanaba, waa liin ugunji camal isu carfisa, laakiin waa wax aad u waaweyn. Waa ujeedaa gacantayda dhan ee qarinaysa.
Barirey haween biliswaaniso taalo baldhigtiyo baxsan garashalo wanaag boorisay.
Liinta waa taasaha, waa soo jarjartay. Waxaan ku shubanaa koob oo sokor ah ayaan soo qaatay.
Isaga darsanayo heelka caraftiisaan jeclahay iyo dhagayaraha. Marka dhagayaraha meeshaas afkaas hore waa la iska maaragtay jebiyaa markaad shaah iyo aada isticmaalaysid, waayo xoogaa wixii wuxuu ka dhigaa adoore oo adag. Haddaad jeceshahayna, keep doing, laakiin aniga ma jecli adoorihiisa adayga meeshaas marka.
Bariday haween biliswaaniso taalo baldhigtiyo baxsan garashalo wanaag boorisay.
Hadda intii aan isku walaaqaa. Aynoo qaarkiina oo sokorta la yaabayo, waa shaah, because marka hore sida shaaha u samaysanaysid anaa idin tusinayo. Already saan waaba diyaar, ma fahmino? Markuu diyaar yahay waxaa sameynaysaa just asigiiya hadhowda biyo karkarsan aad ku ridanaysaa. Anaana idin tusinayo sida biyaha karkarsan aada ugu shubanaysaan, laakiin horta hore intaanaan isku walaaqaa si dhiindhiin uu isugu noqdo, ma fahmino? Smells so delicious. I really love it, love it, maasha Allah. Soo qaatay dhaladaydaasaan ku shubanaa. Sidaas ayay sameeyaan. Ilaan waxa dhan hal mar mala sameyn, mala cabi karo haddaada markaas faamiliga badneen ama meeshii maarkino dad fareen aho waxaan yaqaano aadan u sameyn. Waxa haddaada ka saynin horta hore, dadka qaar yaq inuu u noqdaa laga yaabaa, dadka qaarna inuu la macaanaado. Aniga markii kow ay siinaysay wuu ila fiicnaay. Gabdho kale oo wadamo kale ka yimaaday, kuwo Carabta ka yimaaday, kuwo Afrikaamiin ah, dhowr qofee ay aan ahayn markaas. So marka gabdhaha qaar way jeclaysteen, gabdhaha qaarna ma jeclaysanin. Aniga inta jeclaysataan ku jira, ma fahmino? Marka markaste aan u tagayo ama iyada ay ii imaanaysa ama aniga aan u tagayo, de waxaan dhahnaa shaahigeena our tea. I make our tea. Should I make ready our tea? And shaahigeena ma noo sii diyaariyaa? Of course, waaba sheekeysanaynaahe. Maadaama aan sheekeysanayno, we wanna have a fun, soo maahan? Marka maxaa la sameynaa? Talaajadaad gelinaysaa, meel kale gelimaysid, talaajadaad gashanaysaa. Dhag, qabow soo ma noqonayo? Qabow buu noqonaa, laakiin waxaan wax annaga aan isticmaalo Soomaali ahaan annaga isticmaalno ma ahan, waa wax ay iyaga ay isticmaalaan. Marka maadaama iyaga ay isticmaalaan, then maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidaas ayaan maaragtay. Siday koleyba directionka waa inaad martaa, soo maahan? Waxa haddii wax aad idinka adiga aada aqoonin ay tahay, sidii waxa laguu baray waa inaad ay maxaa la dhahay aad directionkii aad martaa. Marka directionkii ayaa maraynaa. Okay, liintii waatanaha, labadii koob anigii Cabdullaahi qackac ka siisanayno. So marka meeshan waxaa ku jiro biyo kuleel aan soo kululeeyey, aan soo karkariyey. Biyaha waan soo karkariyey suu kuleel uu u ahaado. Waad arkaysaan se biyaha qaaca oo u tuurayo. Midna xagguuba igu dhac, ma ka hesheen? Okay, malgacad yaraan soo qaaday oo aan maaragtay ii sheeg aan ku qasaayo. Waa kaasaha, maasha Allah, tabaarakallah, koobkii shaahiga ahaa. Bismillaah. Oh my gosh, shaahigan haddaa cabtid oo aa u baratid, shaah dhanba maba u baahnaanaysid. Waa shaah caafimaad ah. Haddaa u baahan tahay shaahigan oo maaragtay aan saan aan u sameeyey oo maaragtay waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay, haddaa rabtid ina aad baratid, waxaan aan maaragtay aan casharkiisa aan ka diyaariyey Aan soo dhigi doonaa channelkayga Bariira Barwaaqo Health and Dietkeeda, insha Allah biidnillah. Channelkaas ayaa ugu tegi doontaa faa'iidada uu leeyahay. Laakiin kan maanta waxay tahay waa challenge. Maasha Allah, tabaarakallah. De haddaa intaan shahan aad soo baratid oo aad soo dhadhamisid, then feedbackna kasoo bixi. Inta maaragtay aan challenge garaystana de waan idinka sugayaa weli, xataa idinkoo inaad dhadhamisaan aad dhehaysaan, "Abay Bariira, waan jeclaysay iyo ma jeclaysan," because challengegan challengeyada kale wuxuu uga duwan yahay, this is the healthy one. Why? Marka haddaad jeclaysatay iyo haddaada jeclaysan, soo kala sheeg oo dhadhanka, because dadka bini aadamka isku dhadhan ma aha. Waxaan dhadhankiisa aan jeclahay adiga necabtaa jirto, waxa adiga aad jeceshahay aniga necbanahaa jirto. Marka wixii aniga markaas aan jeclaystay ayaan idinla share gareyna, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay gabdhaha xitaa oo maaragtay maxay ahayd fiirsado oo walaalahayga, familigayga ah iyo wiilashaba, ha baraweeyaan, ha sameeyaan. Kan talaajada gashanaysa maalintii oo kale, galabtii oo kale, koobkaa anigu koobabkan yararkaa macabiye idinkaan sharaxaad idinkugu xeenayo. Koob intaas jeedo, intaas jeedo inaan biyo kuleel kasoo buuxsado, aan laba xabo ku rita. Markaasaa xoogaa inaan okaada maanta dhan qardhab qardhab. Markuu iga kululaado, microwaveka ku kuleysto, qac qac, wallaahi jirkaaga dhididka ku jir dhan wuu soo baxaan idin dhahay. Da hadalka ma idinka badinaye. De waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmeyno, huu meeshaada horta istaag. Bal subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe ku sameey, waayo wax badan ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillah. Oo notification beltiga taabo si wax walboon soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddaa adiga aada jeclaysan, laga yaabo iyaga inay jeclaystaan. Waxaan idin leeyahay kuwii maaragtay cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku gaaro Ramadaankan iyo Ramadaano badanba Allah naga yeelo. Allah macagan idin leeyahay meelba dunida aad ka joogtaan. Allah idin badbaadiyo cudurrada iyo cudurro badan aa jiree, Allah idinka badbaadiyo, insha Allah biidn Allah. Inta cadow Allah idinka badbaadiyo, caruurtiina Allah idin xafido, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay de anigu maaragtay intii anigoo ogeyn, intii maaragtay wax iga sheegtay ama wax xun igu samaysay, anigu waxaan leeyahay cafisnaakum aan idin leeyahay, waan idin cafiyey, cafis baa xaggayga ka tihiin, insha Allah biidn Allah. I love you so much. Fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.